Waxaa rasuulku gurigiisa uu ku marti qaaday qayb ka mida saxaabadiisii ama rag ka mida saxaabadiisii. Gurigii Caaisha weeye, radia allaahu canha. Gurigii Caaisha xaasaska kalena kamay fogeyne, maadaama xaalka la og yahay marti intaa leeg in guri qura lagu markaasi marti sooro oo lagu kaafin karaaba inay iska adag tahay. Xaaskiisii kale Zaynab bintu Jaxsh radia allaahu canha ayaa u keentay raashin. Dabaq bay soo dhiibtay raashin ama waxa weeyaan weelkii xeedhada ahaa ee dhoobada ka samaysnaa raashin ku jira. Waad iska garanaysaa dumarka rasuulku hay calayhi salaatu wasalaam inay insaan ahaayeen, fitrada ay ku abuuran tahay gabadh gabadh had iyo jeer lala qabaa inay hinaasa uu jiro, iyagoo dumarkii ummahaatulmu'miniin oo sharaf badan oo karaamo leh, haddana abuurka noocaasaa jira oo Ilaahay ku abuuray dumar oo dhan. Markii raashin la soo wareejiyo, adigoo gurigaagii reer ku sooraya, rag ku sooraya, haddii guriga kale laga keeno raashin markaasi loo wado isla iyaga, waad iska garanaysaa gabadhaas siday uga xumaanayso. Way ka xanaaqday Caaisha, raashinkii oon dhulkaba la dhigin bay dhirbaaxa ku dhufatay. Dabaqii wuu ka dhacay, markaa wuu kala jabay, ilaan wuxuu waa xeedho qorye, raashinkana wuu daatay. Bal adigu tasawur, suurayso, adigoo nebi ahayn oo qofkan iska caadiga ee iska markaasi miskiinka ah, martina ay kuu joogto aad karaamaynayso, martiduna weliba aanay saxaabo ahayne dadkan caadigaa ay yihiin kuu fadhiya, si kasta ood u sharafto saxaabo gaadhi maaya. Haddii xaasku intay soo booddo ragga hortoodii ay weelkii iyo wixiiba ku daadiso, maxaynu samayn lahayn innagu markaynu xaqiiqada ka hadlayno, aynu run isu sheegayno? Waxaa laga yaabaa qof waliba tallaabadu qaadaya inuu imanka iska garanayo siday ahaan lahay, iyo inuu isku arki lahaa qof ceeboobo halkii u dambaysay arrini ka gaadhay oo inkaari ku dhacday inuu isku arki lahaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii siduu u xalliyey waa si tusinaysa xikmad innagana cashar inoo ah. Saxaabadan la fadhiyay intay gaari doontaba cashar baa arrintan lagu baray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay, raashinkii daatay yuu ka bilaabay horta, wuu guray. Nicmada Ilaahay daadinteeda iyo raashinka daadsan meelaha kaga tegistiisu waa arrin aan u fiicnayn qofka muslimka ah, waa nicmo weyn. Innaga waxa laga yaba isagoo halkaa quban xeedha in la idhaahdo, gacantiisa shariifkaa buu ku guray nebigu calayhi salatu wasalaam raashinkii, oo laga yaabo dee weliba inagu marmarra iyo meeluhu ku daadanaya inta badan waa meelo isagoo dee laga yaabo inuu ciid ku daatay. Ku guray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raashinkii markuu guray, xeedhadiina dib buu isugu celiyey iyadoo jabninkeedii dee sideedii u jaban, raashinkiina wuu ku celiyey. Gurigii la keenay buu u daayey markaa raashinkan iyo xeedhada. Tu cusuboo la midana wuxuu u dhiibay inankii shaqaalaha ahaa oo wuxuu ku yidhi: gabadhii u gee, alqascatu bilqasca, xeedho xeedhun baa lagu magdhabaa. Intaa markuu xalliyey, raggiina wuu la hadlay markaa si uu iyagana u dareensiiyo, cudurdaar ugu sameeyo Caaisha radia allahu canha. Markaasaa wuxuu uhi: haarat ummukum, hooyadiin maanta way hinaastay buuri, hooyadiin maanta way hinaastay. Markaa marka la dhaha hooyadiin way hinaastay, arrintaasi iyada cudurdaar bay u tahay, oo si dadban oo aanu iyadii toos ula hadlin ayuu cudurdaarkaa ugu sameeyey. Waa arrintaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax weyn oo aynu wax ku baranayno. Waxaa ka mid ah rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dhaqamadiisi wanaagsanaa ee innagana kudeeshada inooga baahan, ninka reerka leh iyo ka reeraha leh iyo ka reer samayn doona intuba ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, sida saxiix ku soo aroortay, wuxuu yidhi: annagu meesha la idhahdo Makaanu deganano, Quraysh baana la odhan jiray oo dumarku nagamay daba hadli jirin buuri, gabadh juuq noo tidhaahda lama arki jirin. Sharaf iyo raganimona dee maaha, laakiin dadku markay adadayga jaahilnimada ku jirto waxay u haystaan ninku inuu gabadhu hadal ku soo celin weydo geesnimay u haystaan. Weligay hadal iguma soo celiso hadduu idhaahdo, wuxuu haystaa geesinimo. Markaa Cumar wuxuu leeyahay hadal iguma soo celin jirin. Qaxoonti baanu soo gallo, Madiinaanu nimi, dumarkii ansaareedo raggoodii ku afcelinaya baanu meesha ku aragnay oo raggooda aan kaba baqanaynba. Annaguna markaanu meeshii nimid dumarkaygii way qaadsiino, way la qabsadeen buuri. Annagaaba dumarkaygii wuxuu arrintii nagu sameeyeeno maalin maalmaha ka mida ba aniga islaanteedii igu qaylisay. Cumar oo aan weligiiba gabadhi la hadlin, islaani la hadlin, dabeetana wuxuu yihi, waa arrintii bay aragtay inaan aada uga xanaaqa. Waxay tidhi: Oo maxaad u xanaaqaysaa? Nebi Maxamed buu dumarkiisu calayhi salaatu wasalaam way ku afceliyaan oo way la hadlaan, ma nebigaad ka wanaagsantay? Arrintaasi malaa ma jirta baa ku yidhi buuri. Intay jirtaabay weliba intay u cadhoodaan ay ka aamusaan baanay maalin dhan la hadal bay igu tidhi. Way ka intay saaka u cadhoodaan bay ilaa caawa ka aamusnaadaan qaar. Markaa wuxuu uhi waan soo dhaqaaqayoo Xafse oo ina Cumara inantiisiiya ayaan u imi. Waxaan ku yidhi buuhi, atuqaadibu ama ataqdabu ixdaakunna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Miyay jirtaa midkiin rasuulka inay mararka qaar ku xanaaqdo? Markaasay igu tidhi buuhi, nacam, haa way jirtaa. Arrin qoysoo arrimaha qoyska ee dhaca way dhacdaa haya mararka qaar rasuulka. Markaasaan ku yidhi buuhi, watahjuruhu aydan fi lyawmi kullahu, oo miyay dhacdaa inay maantao dhan u cadhaysnaato oo aanay la hadlinba? Markaasay igu tiri buuhi, haaya way dhacdaa taasina. Markaa candhuuftayaan dib u loqo, waxaan ku yidhi, miyaydaan ka baqanahayn? Iyadii baan waanayey buuhi. Marka miyaydaan ka baqanahayn inuu Ilaahay waxa weeyaan cadhadaa rasuulka iyo waxa aad ku samaynaysaan inuu Ilaahay idinku qabto, miyaydaan ka baqanahaynin? Marka taasi waxay u noqotay Cumar darsi uu isagu qaatay, uu la yaabay, ilaan isagu uu isqiimeynayaa. Cumarna markaasi waxa weeye radia allahu canhu aad iyo aad baa arrintaasi ay markaa saameyn ugu yeelatay, waana sida innagana inaga rabo. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam cashar buu dhinac kastaba dee inooga ahaa. Waxaa ka mid ah casharada aynu ka faa'iidaysanayno, wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Safiya oo ooyeysa maalin. Safiya bintu Xuyay, dee nin Yuhuudi oo madaxa baa dhalay Safiya. Maxaa kugu dhacay buuri? Wuxuu ihi, waxay tidhi Xafsaa igu tidhi ina Yuhuudiyad baa tahay ama Yuhuudi baa ku dhalay. Dee Xafsina waa dangaladeed, waa ina Cumar. Marka arrintiibaa dhaawac ku samaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo maa tidhaahda ama waxaad ku tidhaahdaa rasuul Ilaahay baan xaas u ahay, rasuul Ilaahayna waan ka soo jeedaa, waan ka farcanahay oo ina Haaruun baan ahay, Nebi Haaruun. Rasuul Ilaahayna adeer buu ii yahay, Nebi Ilaahayna adeer buu ii yahay oo Nebi Muuse adeer ii ah. Intaa maad ku tidhaahdid buuri, intaa dhe cid kaa sarraysaaba ma jirto. Arrintii bay Xafsi aad markaa Safiya aad ugu farxay. Xafsoo meesha joogtana nabigu intuu saa u eegay baa wuxuu ku yidhi, yaa Xafsa, ittaqi Allah, Xafsaay, adiguna Ilaahay ka cabso oo arrinta noocan oo kale ah ha ku hadlin ee arrinta noocaasa jooji. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam arrimaha noocaasa ka soo arooray aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nebigu ula dumarkiisa iyo xaasaskiisa wuu la kaftami jiray. Waxaa ka mid ah rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa mararka qaarkood isagoo rasuulka Ilaahay oo hawsha u taalla aad og tahay wuu maaweelin jiray. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, rasuulka Ilaahay baan soo raacay masaajidka meel ah markaa iyada oo lagu ciyaarayo oo qolo ay ku ciyaarayaan ku shiish baranaya ama ku dhugta baranaya. Markaa rasuulkaan isdaba taagay anigoo daawanaya. Saasuu rasuulkii markaa isugu kay gaabiyey, halkaasaan markaasi taagnaa, intaa wejigaygaan daawanay. Rasuulku wuxuu igu lahaa kolba ma ka daashay? Aniguna waxay tidhi waxaan ku lahaa maya, kama daalin, inaan sii daawadaan weli rabaa. Wuu ii taagnaa markaa nebiga. Xaqiiqaduna waxay ahayd bay tidhi waan ka daalayay, waxaan tusayay dumarka kale inta nebigu ii taagnaan karo ayaan rasuulka tusayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar lagu jiro inuu Caaisha radia allahu canha nebigu yidhi aan kula baratamo. Waxaasoo dhan mudaacabo iyo waxa weeyaan qalbi wanaajin bay ahaayeen oo nebigu uu la baratamay calayhi salaatu wasalaam, oo ilaan inan yar bay ahayd oo aad iyo aad u fudude ay ka dheeraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xilli kale oo beri dambe ah haddana uu nebigu yidhi maantana ma baratanaa? Haaye, ila baratan. Oo nebiga ay la baratantay calayhi salatu wasalaam oo uu ka dheereeyey, oo nebigu uu ku yidhi tilka bitilka, berigii tii aad iga dheeraysay tan bay isu dhigmaana taa isu jar. Nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inahaasi maxay dumarka u taraan baad moodaysaan? Meel weyn bay u gelayaan. Innaga waxaa laga yaabaa in la idhaahdo islaan iyo oday waxa weeyaan saasoo kale samaynaya haddii la arko in loo qaatoba dad aan caqliyanba sax ahayn, oo la idhaahdo ninkii ninka weyn ahaa, ninkii baryahan maxaa ku dhacay? Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ma og tahay inuu Caaisho soo maray radia allahu canha, iyadoo oo xilligii uu guursaday rasuulka de waad ogtahay inay markaas la guri gala 9 jir ahay, muddo kara oo qiimo badan oo sharaf laho, guri sharaf la ka timi, guri sharaf laho rasuulka Ilaahaya timi. Rasuulku waxyaabo badan oo ay markaasi hablaha da'daasi marba habluu da' bay joogaana ay ku maalaroobaan baa rasuulku isaga oggolaa.
Markaasaa waxaa jira mararka qaarkood waxaan iska soo qaadan jiray waxyaabo dadku iskaga ciyaaraan hablaha yaryaryo, iyadoo farasyo yaryar iska wadata. Yaa rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam xabad farasa oo inta iyadu samaysay baalalna u samaysay. Markaasaa nebigu intuu soo maray buu ku yidhi, muxuu ahaa kani?